Iyadoo maanta uu ololaha u lahaa xisbiga mucaaridka Wadani, islamarkaasina maalinkii saddexaad la galay ololaha doorashooyinka Somaliland, waa ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaankii, ayaa magaalada Gabiley waxaa maanta dhoolatus ballaadhan kusoo bandhigay musharax Caydaruus Maxamed Cismaan oo ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmada Gabiley, islamarkaana ka mid ah musharaxiinta u tartami doona xisbi mucaaridka Wadani. Musharax Caydaruus Maxamed Cismaan oo nambarkiisa codayntu yahay nambarka 307 ayaa taageerayaashiisa la wadaagayay dareenkooga, iyagoo taageerayaashani uu horkacayay musharax Caydaruus ay siteen boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirada musharax Caydaruus Maxamed Cismaan, sidoo kalena ruxayay calanka liimiga xisbiga Wadani oo uu dhexda kaga sawiran yahay musharax Caydaruus Maxamed Cismaan, iyagoo gaafureegay socod dheerna ku maray jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley, kuna dhawaaqayay ereyo ay ku taageersan yihiin musharax Caydaruus Maxamed Cismaan. Intii lagu guda jiray dabaaldega iyo dhoolatuska musharax Caydaruus Maxamed Cismaan oo warbaahinta la hadlay musharax Caydaruus ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Taageerayaashada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waqti kulba cadeeduna way kulushahay. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad uga hawl gashaan sidii aad codka ii siin lahaydeen. Codka maysiinaysaan? Maysiinaysaan codka? Ilaahay tawfiiqana inaan horumarkiina ka shaqeeya ayaa layga yaqaanaa. Nidaamka waa la ilaalinayaa, nidaamka ilaaliya. Baabuurta way daba soconaysaa, degdegina aayar baa.
Sidoo kale mar kale musharax Caydaruus oo taageerayaashiisa oo fagaaraha khayriyada kala hadlaya ayaa yidhi:
Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan dadweynaha ay taageersan xisbiga Wadani. Waxaa xaqiiqa xisbiga Wadani rajada, waxaa xaqiiqo ah in xisbiga Wadani uu imanayo kursiga. Sasaakeygina way muuqataa inuu ku guulaysanayo doorashadaa iminka soo socota golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaankaba, inuu Wadani ku guulaysanayo sasaankeedu way muuqataa. Markaa dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay codkooda siiyaan Wadani, inay codkooda siiyaan Wadani. Xisbiga Wadani waxa uu idiin soo xulay dad tayale, dad tayale buu idiin soo xulay. Idinmuu soo xulin dad idin boobaya, idinmuu soo xulin dad idinkala dilaya, idinmuu soo xulin dad marka aad doorateen albaabada idinka xidhanaya. Marka waxaan idinku codsanaynaa codkiina inaad la garab istaagtaan musharaxiinta Wadani ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka waddanka oo dhan. Sidaasaan dadweynaha soo jeedinaynaa. Danteennuna sidaasay ku jirtaa. Waxayna ragaadiyey musuq maasuq, waxayna ragaadiyey waa qabyaalad, waxayna ragaadiyey waxa weeyaan nin madaxa oo dadkii soo doortay aan dib u eegin. Marka maanta ayaad jaanis haysataan. Waa tii ninkan waddanka haystaa oo ku maadahay fartii fartayda eedaya odhanina. Waar maanta jaanis haysataan, fartiina ugu heliya dadkiina, dadka danyarta ah, dadka fartiina ugu heliya, dadka maxaa ku dhahdaa tabaalisan, dadka danyarta ah. Marka waktiguna waa nagu kooban yahay. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.